U dhaqan xuntihiin marka ay leedihiin CK la tarxiil rabaa kasoo hadal ilmo yaroo shalay gacantiisa oo kusoo saaray kabar dabakaay madow garaawiiste ka ahaa darbajiif ah inay Maraykan ka xigaan.
Ninkii CK ahaa oo u ruqaansaday halkaas iyo dalka Canada, isagana ambabaxay dalka Maraykanka isaga oo.
Maxaa waaya dad youtubero ah oo live-kayga fiirsanaya ujeedaaye.
Wallaahi billahi tallahi, raggii ka dambeeyey hal nin baan idinka sheegaya. Waxaa isugu tegey fanaaniin, waxaa isugu tegey youtubero, waxaa isugu tegey dad uu ciilay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kasiko adiga ayaa mahadda iskale. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad daawanayso, comment, like, share and subscribe inaad saarto fiidiyogan oo aad ku cibaadaysato, like tan aad la dhacdo. Caawa idiin wadaa King CK, waad wada garanaysaan, waa caan aan dhalay. Ninkaas dhibaato badan baa lagu hayaa xaqiiqdii. Anigana aad iyo aad baan wax mahay, macnaha waxaan anigu aan jeclaysan karo ama aan marnaba qof Soomaali ah haddii aan ahay, weliba dee Soomaalidu Soomaali way wada tahay, haddana Islaam waa la wada yahay, laakiin waxyaaba badan baa lagu kala duwan yahay. Sidaa awgeed aniga tusaale oo kale, haddii aan maanta qof isdagaallo, nafta inaan iska jarno waan naqaanaa, inaan si fiican isu noolaanana waan naqaanaa, inta wuxuu dhexey ma aqaan. Laakiin xaqiiqdii arrimo aana yacna aan la filayn ama Soomaalidu aanay filayn ayaa macnaha hadda dhacahaya.
Adhigo oo isku ibaada waxaa ku tusaaya dhidhibada aad leedahay iyo waxaa tahay iyo raganimadaada aa ku tusaaya. Aniga Sharma ahaan dhidhibadeeda kugu tusaaya waxa aad tahay. Ballan waxaan kaa qaadayaa inaa raaligelin ka bixisaa ku dhahay cayda aa milyuun cayse.
Shamsoy, raggaad usoo heystay anaa ka mid ahaa, laakiin anaa lacag kuma siin, saa aqoonba kuma lahayn. Haddee rabta u geli CK markaa lahayd, aqoon kuuma lahayn, anna kuuma dirsan. Midda kale, aniga dumarkaa iisoo heesaan inaan ku cuno maa iga sugaysa waagaas markaa iisoo heesaysa.
Hadday rabta u geli.
Waxaa ka mid ah King CK in hadda la soo celinayo, weliba dacwado lagu furay. Sidaad ogtihiinna xilligii uu Maraykan tegahayey ama uu galahayey Maraykanka, dad baa waxay sheegeen waa la xidhay, dad baa dacwada kaga gudbiyey, dad baa lahaa sidaas. Arrimahaasi ma kuwaas ayay la xidhiidhaan waxyaabaha hadda haysta, mise waxa ay la xidhiidhaan ragga ay hadda is haystaan ee uu ka mid yahay Ilka Case Qays, ee uu ka mid yahay Sharma Boy, laga yaaba rag kalena inay jiraan? Sidaa awgeed ma raggaas ayaa ka dambeeya oo report ka geeyey oo dacweeyey ninkan, kadibna booliista ayaa qabtay oo waa la xidhay, waxaa loogu hanjabay ama waraaqad baa lasoo siiyo loo soo geeyey go home ah, ama inuu macnaha meesha uu ka imaaday uu ku laaban karo oo una waddanka sii joogin? Ma arrimo macnaha sidaas ah ayay macnaha dadku werinayaan oo lasoo sheegaya oo ninka King CK laga soo sheegaya? King CK sidaad ogtihiinba marka uu carrada Yurub ka tegayay ee uu Maraykanka aadayay, dadka umuuna sheegin, balse waxaa dhacday Soomaalidu in ay buunbuunisay ama ay sheegsheegtay halka uu maray iyo weliba in la xidhay, in asagoon Maraykan gelin case laga horgeeyey, report laga horgeeyey. Waxyaabahaasoo dhan dadkiyaa u sheegay, dad baa soo sheegay, kadibna social media lasoo geliyey. Xaqiiqdii realityga saxda horta Ilaah baa nago, wax kastana laba af bay leeyihin, laakiin xaqiiqda dhabta ee aan maqlay ayaa waxa ay tahay ninkii King CK ahaa in la report gareeyey, la dacweeyey, station la geeyey, boolisku ay waraaqad siiyeen inta macnaha muddo ay u qabteen, kadibna waddankan uuna joogis lahayn oo macnaha khasab ay ku noqonayso in uu macnaha waddanka ka laabto oo macnaha dee qaab tarxiil ah uu ku laabanayo. Marka saaxiibayaal, arrintaasi arrin wanaagsan ama aan ku qanacsanahay ma aha. Weligeed waa la isdagaali jiray, laakiin dagaalkaani waa dagaal shurunshuur, dagaal laynagu yaqaano ma aha. Joojiya dagaalada noocaas ah ee Maraykanka ama meelaha maaragtay shisheeyaha ah aad iskula dagaalamaysaan idinka oo Soomaaliya ama isku jinsiyad ah. Dadyaga kale iyo maaragtay adduunka kale yuuna idinla yaabin oo maaragtay riboodyadu ama waxyaabaha xumaanta ee aad samaynaysaan Soomaaliya yaana la geynin newsyada ama maaragtay ribootarada waaweyn yaan la geynin adduunka. Yaana macnaha taariikhda inoo gelin waxyaaba maaragtay waxyaaba xunxun yaana taariikhda inoo gelin. Darad waxaad maqlayseen in macnaha wargeys Guardian News la dhaho in uu Soomaaliya tagay, Villa Soomaaliya 72 hours keliya inuu joogay. Xilliga iyada ah investigationka ay wariyayaasha sameeyeen, waxaa dhacday in madaxweynuhu uu ku socday jaakeetka macnaha xabaduhu aanan karin, sidoo kale gawaadhida aan xabaduhu karin, bullet proofka, waxyaabaha noocaas oo kale in ay wateen. Sidoo oo kale waxa ay soo report gareeyeen ama newskoodii maaragtay ay kusoo report gareeyeen, weliba hadda newskooda ku darse ah waa news laga yaabo saacadiiba in ay fiirsato ilaa 30 milyan ay fiirsato oo adduunka ka mid ah. Sidaa awgeed waxaa dhacday in ay soo qoreen Macnaha meesha adduunka ugu halista badan inay Soomaaliya ku tilmaameen, adduunkana macnaha saasay ka dhaadhicinayaan. Macnaha waana waxyaabo macnaha jira. Dadkii Soomaalida ahaa ee marka iyada ah newska laftirkiisa haddii aad fiiriso ama dadyowga soo qaatay ee arrimaha ka hadlaya marka aad fiirisaan commentiga, haddaad fiirisaan dad Soomaali baa ka hadlay. Maxay leeyihiin? Waa run, waa xaqiiq bay leeyihiin. Soomaalidii laftirkeedii baa markhaati furaysa. Haddaba niman yahow Soomaaliyay, waxaas anigu waxaan qabaa wax gobonnimo leh, raganimo leh in uunan ahayn, wax wanaagsanna inuunan ahayn ee hala joojiyo arrintaas. Halkaas nooga baxaya. Labada isbuuc ama saddex laba isbuuc ka hor waxaa dhacday ninkii social media aada uga hadli jiray ee la dhihi jiray Captain Ayub in page-kiisii YouTube hawada laga saaray gebi ahaanba. Maantana uu social media ka naxo TikTok iyo Facebook oo keliya, maadaama oo YouTube uu aada uga baraysan jiray, dadkuna ay aada uga daawan jireen, waxyaabaha falanqayntiisa oo ugu badanna ama saameynta ugu weynna xagga YouTube-ka dadku ay ka daawan jireen. Maanta wixii ma jiraan oo hawada ayaa lagu cunay. Waxaana macquul ah in uu YouTube-kaasi dib usoo laabto oo maaragtay dee arrimo investigation ama maaragtay shaqo laga qabanayo oo deactive laga dhigay oo maaragtay dee fiidiyaashii ama wixii lagu report gareeyey laga sifaynayo, kadib marka iyada ah lasoo saarayo. I don't know, ma YouTube ma laga dhigi karaa deactive? Ma laga dhigi karaa? Ma huba taas. Oo macnaha hawada ma laga saari karaa adiga oo macnaha dee hawada ka saaritii macnaha totally cancel maaha. Haddii aad fiiriso ama Googlaha aad ku qorto Captain Ayub aad ku qorto, waxaa lagu leeyahay pagekaas ma jiro totally-ba. Taa micnaheedu waxay ku sheegaysaa in gebi ahaanba YouTube-kaasi uu hawada ka baxsan yahay. Haddaynu intaa uga soo laabanna, isbuuc ka hore waxaa dhacday nin aad wada garanaysaan, waradaad la dhaho Somalilander ah ama reer Somaliland iyo halkaasi Burco iyo Hargeysa ka imaaday oo Sweden jooga, in asagana reportyo laga gudbiyey oo la yidhi weliba waa lagu tarxiilayaa, asaga oo weliba markaa iyada ah bilaa sharci ahaa. Nimanyahow, qofka horta Soomaalida badankeeda waxaa laga yaabaa in ay bilaa sharci wadamada ku joogaan. Qof bilaa sharci wadan maaragtay sharcigiisu adag yahay, noloshiisu adag tahay, cid kale oo maaragtay dee Soomaali ah ama maaragtay aan Ilaahay ka ahayn oo ku caawinaysa aanu jirin, laga yaabo qofkaas haddana inuu family yahay, caruur iyo maaragtay xaas iyo waxaas ay ku xiriiraan. Arrimahaasi arrimo sahlan ma aha ee arrimaha noocaasa waxaan dhihi lahaa fadlan ha laga fogaado. Ninkaasna wixii la report gareeyey ama wixii laga ceshaday ha loo soo celiyo, gobonimadu kuma jirtee. Waad garateen soo maha? Kolley waan filayaa in macnaha waxyaabahaas iyo waxyaabo lamid ah oo kale oo dad badan oo hadda soo kale inay ku dhici doonaan waa laga yaabaa, oo Yacquub Siyaad uu ka mid yahay weliba. Marka niman yahow, in aad hadashaan ood waxaad doontaan ka hadashaan oo dadka aflagaadaysaan oo dadka caydaan, macnaha dadka hadlayaan sheedaa ee youtuberada qaarkood ah, waad ugu talagasheen. Ugu talagala tanna in aad macnaha YouTube-kiina marka hawada laga saarayo in macnaha iyadana ay dangerous kala tahay oo sababaha aad macnaha meesha ugu jirto ay ka mid tahay. Wax kastana waxaad ogaataa in ay nolol iyo geeri yihiin, ama maaragtay guul ama maaragtay geeri, inay wax kasta yihiin. Marka ma waad guuleysan ama waad geeriyoon, dee hawadaad ka baxaysaa. Aad iyo aad ba ugaas daawashada fiidiyoga. Fiidiyoga xigantaan guulda waxda ka tagaystaa. Amaan Allah.